Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu salaam calaa rasuuliillah. Ku kooban isbuuc ayaan wadnaa, axaddan axadeedii oo maanta ah ayaan wadnaa. Waxaana ka dhisnay derbi dhan dherarkiisa 100 mitir oo u degato 3 mitir. Derbigaasna waxaa loogu talagalay in baakinkaas lagu xereeyo isbartiiba wekiyo ee dekadda, baabuurta taagan wadooyinka, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir, in ay galaan ay ka baxaan. Meeshaas ayaa howshaas ka socotaa, waana ka wadnaa.
Howsha dhismaha shirkad gaar ah oo qandaraas lagu siiyey maa qabanayso, mise waaxda howlaha farsamada dowladda hoose ee Xamar ayaa shaqada ay qabanayso?
Waxaa qabanaysa waaxda dowladda hoose, waaxda howlaha farsamada, howlaha guud ee dowladda hoose ee Xamar ayadaana qabato meelaha muhiimka. Mana jirto shirkad gaar ah oo dhisoohayso, waxaana u hormuud ah gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho.
Agaasimaha waaxda farsamada dowladda hoose ee Xamar, muddo intee la eg ayay nigu qaadanaysaa in howshan aa kusoo gabagabaysaan?
Waaba dhammaatay. Waxaan bilownay tala axaddii dhoweed, maanta ayay noogu eg tahay. Maanta ayaan rinjigii ku wadnaa ugu dambeeyey oo biraha lagu qurxihaayo. Marka taas waa noo soo dhammaatay, waana soo afjarnay. Waxaan u dhisnay derbiga ayaa ka xirnay wadada foolxumada ka muuqatay, baabuurta qashinka ahayd iyo wax muuqday ayuu ku xiray duqa magaalada. Dherarkiisa waa 100 mitir, korna wuxuu u yahay 3 mitir.
Waa tahay, yaa idinka gacan siinaya dhismaha ee dekada Muqdisho ee aad ka wadaan ee baakinka aad ugu sameynaysaan?
Waxaa naga gacan siinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir, asaga ayaa wato, cid kale oo naga gacan siinaysa ma jirto. Waayo xilli soo kumikumiyeeyo waxyaha wax laga soo aruursho ayuu ku bixiyaa gudoomiyaha, marna dhismuu ku dhiibaa, marna mushaaraduu ku dhiibaa, asaga ayaana wato howsha.
Ma baakinkan ayaa ugu horeeya ee dekada magaalada Muqdisho ee yeelanayso, mise baakimo hore ee hore u lahayd?
Waa badan yihiin, waa jiraan meelo badan sida Siid Barqash oo kale oo hadda doomanka lagu aruursho, oo doomanka malaayga gaado lagu aruursho, oo duqa hore u wareejiyey. Waxaa kaloo hore u wareejiyey xeradii gaadiidka ee dowladda hoose ee Towfiiq oo horey uga qabtay shaqo wanaagsan, haddana ganjeel beri dhoweed aan saarnay, iyadoo dhanna dhexdeeda aan dayactirnay, dhirtiina laga jaroohayo. Haddana wuxuu ku fool leeyahay howlo kaleentood oo ku aadan sida baakimada iyo meelaha dowladda oo danta guud oo la haystaba inuu soo celiyo gacanta dowladda hoose ee Muqdisho.
Aragtida ee suuqa ku jirta iyadana maxaa ka jira?
Wax ka jira ma jiraan, waayo dadka waxawaaye waxaa hore u soo maray dad oo wax boobayo, dad wax dhacayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir nin u baahan ma ahan in dhul uu qaato, dhulkaas dadta guuduu ku wadaa. Baabuurta jidka dhex taagan ee dhibtay ee jaamka ayuu dhibsaday, wuxuuna gartay inuu baabuurta xamuulka habeenkii ay socoto, maalintiina ay aruurto. Saasuu gartay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Haddana wax kale ujeeddo ah kama dareemin, mana idhihin, mana ka soo bixin weli, mana ku ark.
Waxaa kaloo iga warantaa howlaha ee kale ee dhismaha ee magaalada aa ka wadaan.
Waa badan tahay: xarunta Akuwadooto, xarunta Fiisha Gubeerta dhexdeeda, xarunta ilaalada deegaanka Xamar ee ku taalo Sugunta Liido oo ayada shaqo ka socoto, xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo ayadana rijiyeen iyo dayactiro ay ku socdaan. Waxaa jirto xeradii gaadiidka oo dowladda hoose ee ku taalay Towfiiq oo ayadana hadda ay ka socoto, isla haddaba dhir jaris iyo cadeys ay gudaheeda ka socdo. Intaba waa wadaa waaxda, waxaana wada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Meel fiican ayuu marayaa. Shirkadii qandaraas ku qabtay ayaa xoogaay hakad gelisay, hakadkiina waxaa ka bixiyay duqa magaalada. Haddaba waa aragtaa qeybaha sida gudaha oo kaleentood waa ka nadiifiyey, aniga ayaa gacanteeda uga nadiifiyey. Haddana waxaan ku bilaabay guryaha qaar ka mid ah oo xarunta dhexdooda inaan cadeysi ku bilaawno. Dowladda gobolka Banaadirna oo asaga isu xilqaamo, sida uu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir, annaga ayaa waxayna dhisahayno. Marka wixii dhiman oo dayactira haddana waa ujeedaa xerada dhexdeeda dayactira inay ka socdaan, adaaba garanayo oo arki karo.
Agaasime, inta badan howlaha aa qabatid oo kale muddo gaaban iyo waxaa ku qabataa shaqo wanaagsan markii shirkadaha dhankooda loo eego waqti badan intay qaataan haddana wax aan qabanin. Marka adiga waxyaabahaas maxaa kaa saacida?
Waxaa iga saacido dadkii aniga aan haysto oo ah dad khabiir ah, Ilaa 10 guddoomiye la soo shaqeeyey, dadka ayaan gacanta ku hayaa. Maadaama uu Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna doqa magaalada Muqdisho, oo igu garaabay in aan u firfircoonahay shaqada, markii horena ayaga ay dad meel isugu kooban aysan ahayn, hal qabiil aysan ahayn oo dad isku dardaran ah, waxaa iraana ay markaas ka baxayaan ay ugu kalsoon yihiin. Aan deeq u raadshi, aan sideen u raadshi, in nin dhididkiisa oo galabta qaata ayaan jeclaha. Taas ayaan ku dardargeliyaa dadka.
Ugu dambeyntii, maxaa ugu baaqi lahayd dadweynaha kaa dhegeysanaya idaacadda Codka Caasimadda?
Waxaan ugu baaqayaa, waxaan dhihi lahaa nin walba dalkaada dhiso, magaaladaada dhiso. Midda labaad, qof qof ha la sugin, wixii aad ka gaarta qabso, hortaada nadiifi, dhismaha waxa aad ka gaarta. Intaas ayaan dadweynaha ku baraarujiyay haddii aan ahay agaasima ku-xigeenka howlaha farsamada dowladda hoose ee gobolka Banaadir.